Gabdhaha waagi hore waxa lagu xaman jiray waxay doonayaan ma cadaystaan, laakiin dee waa waagi hore, haddeer ma aha, waagi hore wey. Marka Warsangeligu waxay doon War iyagaaba kaaga horeynaya haddeer, may maqlaysaa, Garaad?
Hadda may cadaysteen gabdhuhu, Darduushay? Ku soco, ku soco.
Marka Siyaad Baraa waxaa lagu yidhi qoladii Majeerteene mucaaradka kugu ahayd, Warsangeli baa raacay.
Waay.
Markaasuu wuxuu yidhi, de maxay tarayeen buu yidhi, bishu waa 31 buu yidhi, haddii mushaharka maaragtay waxna kuma darto waxna kama dhinto, 29 hadday ku dhamaatana askariga waxba lagama jaro, hadday koob iyo soddon ku dhamaatana waxba looguma daro.
Aad iyo
Marka anaan u gafayn beeshaa sharafta leh ee gobonimada badan ee tolkay weliba aan jeclahay aniga, weliba walaalahay bay dhaleen, aabbahay dhalay, eedaday baa dhashay, qaraabo dumeeshiday baa ah, ehel fara badan, asxaabtaydii saaxiibaday oo dhan baa ah, ehel fara badan baa runtii waaban reerkan Harti ugu jeclahay indhahaygii, ma garatay? Laakiin ma bedheeri karaan, ma bedheeri karaan, moogtahay. Marka anigu waan ku raacsanahay.
Darwiishay Shay maqli jirtay caanaha geelu subag ma dhalaan.
May, hadda waa laga helay madugid.
China wuxuu soo saaray mishiin xoog u wareejinaya oo qasab soo keenaya subaga.
Hadda waa laga helay subaga, waaba caanaha Caanaha waxa weeye caanaha ugu subaga badan bay noqdeen.
Marka hadda Warsangeli maanta siyaasadii dabada loogu xirayo, saynta loogu xirayo, waxa ku dhex jiraba sida loo luxaya iyagaa soo baxaya, sidii hore ma sii ahaa doonaan.
Marka waxaan leeyahay reerkaasi waa reer goba.
Kaalay Darwiishay, su'aal, Darwiishay, Darwiishay, su'aal baan ku weydiinaya.
Anigu libaaxa laas qorayna waa hayeena libaaxa laas qorayna, anigu waa suldaankaygii, waa in adeerkay aan jeclahay.
Maya, maya, darwiishada i dhegeyso, darwiishada horta i dhegeyso, horta darwiishada i dhegeyso.
Ku soco libaaxa wanaada, ku soco.
Anigu hadda dad baa u qabaan Dhulbahante. Horta Naalaye Axmed waa reerka ugu badan oo aan anagu family, hadda niman badan oo jaac siyaada oo hadda Hadaftuuna la degan, Laasqori nala degan baa jira. Oo waxaan ku yiri hadda maanta yaar halka jooga iyo waa niman jaac siyaada, waa Axmed Maxamuud Gaas, waxa weeye waa fara badane, waa ilmo Maxamuud Cumar, waa niman jaac siyaada annagaa dhalay, ma garatay? Weliba reer Saalaxaygaa dhalay, aad sicedkayga reer Saalaxay, ma garanaysa?
Sax.
Waaba ehelkayga, faamiligayga weeye. Hadafti bay guryo ku leeyihiin Laasqoray bay waxa halkaa waxa weeye halkaasi buurtaasi nala degan yihiin.
Oo libaaxdaas qoray miyaadan ogeyn inay reero dhan oo Dhulbahantaha ay barin degan yihiin? Ma ogid miyaa? Oo weligoodba deganaayeen oo ilaa xilligii Xilligii Daraawiishta ay soo galeenoo shirar ku qabsanayeenoo aniga faamilkayga kuwa ah inay Carmale degan yihiin, moogtay?
Anigu reer Hadafti may way degan yihiin, laakiinse
Weligoodba deganaayeen inta qarniyooda ilaa Daraawiishtii. Hadeer Khaatumo markii la dhisayey nimanka Dhulbahantaa baran
Orana nin walo dee qolkiiba waxbaa laga bedelay inaad meesha mahaybtaa lagu waxeeyaa marka.
Horde waadhahana inaad dee joog dee, maa gabadha hadalkeeda miyaad miyaa lagu socdaa?
Ugaadhyahan inaad ugaadhahan fudaydka jooji inaadeer.
Ma siyaasad baanu ka hadlaynaa, foostooyin badan baa jira marka
Dee nin weynow ma kuu warrama
Dee hay horta muudgal waa
ma waqooyi bari baanu ku dhex jiraynaa? Warsangeli waa reer waqooyi bariye.
Kuu warrama.
Waayo horta in yar ukaadi waadhahana.
Waryaa islaam waree Dhulbahantaa waa qolka waa uga deganaan ha ku qastaa. Anu Dhulbahantaa maba fa waxa qolalkooda ku nacay way isku kaa qarxinayaan. Marka waxay kuu sheegayaan aan garanay.
Maya, isu kaa qarxan dee Darwiishay, qolka member baad ka tahay, ukaadi oo su-aashaada
Dee inaadeer may horta nin weynow laba mid iska
Ma annagaa degaynaa, annagaa degaynaa.
muurkaagana.
ilaali inaadeertay. Qof Dhulbahanto isku kaa qarxinayana iska ilaali, qof aan magaca waqooyi bari afkiisa soo marinayna iska ilaali. Libaax las qoray laakiin waa suldaan, soo dhaweey qolkaaga, ku casum, la sheekayso, wuxuu kuu sheegaana waa runa, ka dhegeyso. Soo dhawow markaa suldaan, waa ka baxay.
Horta garaada, horta waa mee waad mahadsan tahay. Ma anigu inaadeer horta anigu Dhulbaanta walaa reerayahay, Naalaye Axmed reerayahay, ma garan. Haddana anigu Dhulbaanta intaan wax wey ma jeerteen ilmaadeer tolnimada hartinimadaas iskugu nimaadnaa maahay. Wallahi waxa kuli Dhulbaanta meel kasta iga soo galaan, ma garan. Marka weliba nimankaa Naaliya Axmed ba aad isku dhalaano. Marka inaadeer anigu inima necbi, laakiin siyaasad baan isku haynaa. Haddaad bahasha dee anagu xadar waagii intaan xoogaa Faroole isqabanay hortanu Siilaayo soo kaxayno Laasqore keenay, ma garan. Dee Siilaayo reer magaal buu hayo, intuu odayaashii u yeedhay oo reer Aaya Siciidka u yeedhay buu shiriyayo. Waxaan ku yidhi shir noo qabtay oo hub buu na siiyo, dhaqaaluu na siiyo, wasiiruu na siiyo, barase waxaan ku yidhi taliyaal, wax walba oo garanaysaa. Dee waataanu soo kaxayno Laasqore ka soo dejinay, ma garan. Xoogaa waagii Farool aanu isqabanay, ma garat. Marka anagu xoogaa meesha taan inaadeer wax weye la yidhahdo Laasqoray, inaadeer waxa weeye kuwii Warsagerigii baanu uga dhaaranay, ma garat. Markaasaa abwaankuna waxa weeye Warsageriga qudhisa waa idinku diray oo isagoo qudhisa xarash buu iska hayay oo waxa weeye hadda Dubayska waa tuu idinku diray oo haddana waa tii ninkii uu qaylinayay, waxa weeye ninka hadda lahayd caaqilka waa tuu shalay qaylinayo nimankii reer Maxamed wuxuu wasiir ma marihin madaxuu Dubayskii waxa kuli laba wasiiroo xirxira buu siiyey, ma garata, oo idinku diray. Abwaanka qudhiisa idinka Dhulbahanta qudhiisa xafaataa baa loo baahayay. Abwaanka qudhiisa waxba idinka duminayaaye, ma ogta, waxba idin dhisi maayo, ma ogta, wallahi bilaah.
Suldaan, su'aal baan ku weydiinaya, waa runtaaye, su'aal baan ku weydiinayaa.
Berigii Jamaal haddii la dooran lahaa, ma taageeri lahayd? Bal su-aashaas ka jawaab.
Walaahi Jamaal naadir, horta qofka bilaanka lama xaqiro, ma gartay? Jamaaji waa nin siyaasiya, deegaanka waxbuu gashaday. Warsangeliga boqolkiiba waa aaminsanahay 60 70 way taageeri lahayeen, ma gartay? Waayo ninkan Jamaala deegaanka horta
Maya. Adigu ma taageeri lahaa shakhsiyan adiga? Warsangeliga laguma weydiin, adigu ka weydiisa adiga shakhsiyan.
Maya, anigu inaadeer ma taageerano. Dee hadhow anagu isdili lahay, Laasqori baan isku dilahay. Laasqori warna imanaya igu soo dhaweeyey, anaguna Laasqori waxaan ku kuri minaa aada siciidaan u ogol marka halkaas.
Marka ninka Le libaaxa Laas Qorayow, Jamaal haddii la dooran lahaa maanta Firdhiye booskiisa uu ku jiri lahaa, xitaan adigu maa taageerteen? Sooma hadalka caddee landheeraa tahay, naadeer macaan.
Anigu qabiili baan ahay horta inaadeer, waxa weye sultan, anigu qabiili baan ahay, ma garata? Ha, ma taageereen, ma garata?
Haddaba mid baan ku iigal, haddaba Suldaan Mudiga, Warsangeli oo dhan haddii Jamaal la dooran lahaa xiteen may taageereen.
Marka
Innagana talada inaga xumaan lahayd oo god baynu ku dhici lahayn madow. Waayo Warsangeli waa reerka keliya ee Soomaali iyaga iyo Gadabuursi baa ku jira, waxay doonayaan iyo waxay diidayaan aan la garanayn. Reer iyagu tashan waaye ii tale haddaad tiraahid, maxay kuugu talinayaan? God bay kugu ridayaan. Sidaa inagoo maanta halkaa taagan oo waqooyi bari ah ay Ceergaabo ciro ugula shirayaan, ugu wareejinayaan baakasalo dani dabada uga riixayo, isagoo Jamaal madaxweyne ah bay sidaa yeeli lahaayeen. Taladii ugu fiicnaa aan iska fududaanay aynu qaadanay waxay ahayd inaynan Warsangeli taladeeda gacanta u gelin, because iyagii baaba tashan waaye. Marka Dhulbahantaha dhaha Warsangeli maa la doorto, Warsangeli marka hore isagu ha tashto, marka hore isagu ha noqdo, marka hore isagu ha midoobo, marka hore isagu horta ha yeesho. Marka waxaan su-aasha u weydiinayay Warsangeli badan waxaa jira dhulbahanta gara Suldaan u kaadi, indhahaygii inaadeer macaan u kaadi.
Garaad adaa kuu
Dhulbahanta badan baa jira oo ku andacooda Warsangeli in la doortay ahayd, Warsangeli in la doortay. Marka waxaan u tusayey inaanay haddii la doorto xiteen Warsangeli uuna waxba ka bedelayn oo asal ma doorsho yahay. Marka indhahaygii ku soco.
Horta Jamaal haddaad dooran lahaydeen, runtaa fiican inaad ninkaasu xaqiiqda markii laga hadlo, ininka waxbay inima tareen maamulkooda waayo sababtoo tahay mid weynaa ka fekertaan. Waa nin ninkan oo kale wuxuu u baahan yahay, macnaha Jamaal oo kale wuxuu madaxweyne ka noqon karaa sida Somaliland oo kale, Puntland oo kale, wadan degan. Ninkan dagaal lama geli karo, baasaboor wuxuu wataa Kanadiyaan oo wataa. Waad ogtihiin qofku markuu baasaboor shisheeyaa wato, dagaal hadduu galo waa la dacweyn karaa, dembi baa lagu soo oogi karaa, waxa weeye baasaboorkaa lagala laaban karaa. Waxa weeye waa iska taqaana qofku markuu dul waxa weeye hadda Firdhiyo kale muxuu ku fiican yahay? Firdhiyo kale horta miduu ku fiican yahay hartiga uma xitaa Puntland uma jawaabo, moogta, wuu iska aamus. Horta Firdhiya waa waxa la dhurwaaga ka qaylqaliya ka aamusa ka darbar waxa la ka aamusa, moogta. Horta wuu iska aamusan yahay, ma ogtahay? Laakiinse intuu aamusa waxaas waxaan ku wuri waa seeftaas labada boqolood buu ku jarayaa, wuu ku aamusaya, ma ogtahay? Hadda Puntland uma jawaabo, muudkuu kaga jiraa, wixiisna saasuu u walaaqanayaa, ummadda saasuu iskugu diraya haddana, ma garanaysa? Marka isaguna dee nin dal jooga weye oo dalka joogo, baasaboor ma wato. Horta mid labaad, Warsangeliga inaad Cumarka horta wax weye u badan, Cumarka ka mas-uula, suldaanku waa Cumarka, ismada ugu badan waa Cumarka. Hadda ismada hadda Ceergaabo jooga Dubeys halkaas suldaan bay ku daba feelaan oo suldaankaasaa ka mas-uula, waa Dubeys oo dhan. Halka Cumarku 30 caaqil iyo afarta waxa weeye ugu waaweyn ee suldaanka iyo afarta isna ugu waaweyn waa Cumarka, ma garanaysa? Marka waa Cumarka wax weye Warsangeli nimankan Dubeys inaad siyaasad, nimankan Dubeys dagaal iyo wax weeye wax waa la iskaga diraaye, siyaasadna wax weeye xagga siyaasadda kuma fiicna. Wallahi bilahi Dubeysku xagga siyaasadda waa laga madoobiyey. Hadda maamulkii dhan ay madaxweyne u ahaayeen, wiil yaro abwaana u tegay isagoo Jabaal u tartamaya oo wasiirkii day waxa weeye joogay Soomaaliya joogay baa wiil yar aan xil hayn buu xildhibaanadii oo dhan buu jufi waxa weeye Warsangeli Cumar ka tegey oo Maxamuud Cumar ka tegey oo Garaad Yuusuf ka tegey oo Garaad Cabdille la yidhahdo iyo Dubays waa isku xildhibaanaa. Dubays oo dhan iyo jufi intaasoo jeer oo ka tagtay abwaankiisa waa isku xildhibaanaa, ka war.
Su'aal aan ku weydiiyo, nin weynow. Nin weyn ma
Libaaxa sug intaan Libaaxa, su'aal baan ku
Bal sug.
Nin weynow.
weydiinayaa halkaa intaadan waqooyi bari baa hadda Cabdikaafi.
Nin weyn maya, maya, tayda su'aal.
Cabdikaafi, waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya in yar baan su'aal baan ninkan rabaa inaan
Aniga ii jawaab, aniga ii jawaab. Maya, wax kooban oo mashquul rabaa, mashquulan geli rabaa.
Hal su'aalaan weydiinaya. War Libaaxa Laas Qorayow, shirkii ka socday Cerigaabo ee Warsangeli iyo Ciro ama Warsangeli iyo doorkii ku wada hadlayeen ama yidhi Ciroba, madaxweynaha Ciro haddaad aaminsan tahayba, waxaa laba waxyaalood labadaba ii sheeg. Su-aasheeda koowaad waxaad ii sheegtaa saameyn qaybsigii magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag maxaad ka hesheen? Warsangeligii maxaa laga siiyey? Dowladda kale ee dhexana maxaa loo ballan qaaday?
Saamiga macnihi maxaad ku bedelatay nabaddaas ee maamulka? Bal taa noo sheeg.
Haa, horta mid baan kuu sheegayaa, waa su-aal wanaagsan. Niyo meesha horta Ceergaabo ahayd waxaa la gelayaa haddaad saad ogtihiin haddii kale doorashadii golaha wakiilada Somaliland, in maadaama Dhulbahanta tageen oo maaragtay aanay haddeer dee Dhulbahanta tageen oo Warsangeli nabadii qaatay, in halkii furato nin Warsangeli la geliyo oo golaha wakiilada la geeyo waa qodob. Waa waxa lagu heshiiyey in waxa weeye 700 oo ciidan oo Warsangeli leeyahay Ceergaabo loo waxa weeye loo qoro oo ay militarigii booliska ka mid noqdaan, taliyaha booliska in Warsangeligu qaato, barasaabkan ninkan Habar Jecloo Biciide laga bedelo oo nin Warsangeliya maaragtay la geeyo kursiga la geeyo, shanta kursi oo ugu sarreeya ah waxa weeye Ceergaabo oo ugu sarreeya. In waxa weeye maaragtay saddex Warsangeli la siiyo, nimankaasna ay qaataan waxa weeye maaragtay maayirka magaalada iyo taliyaha militariga, maxkamadda iyo xoghayaha la qaybsado, wasiirada in shaandhay ku sameeyo oo wasiiro taya leh oo Warsangeliga la siiyo. Kole saan ogahay wasiirka gaashaandhigga iyo waan ogahay nin hadda dab ka saaran oo lagu yiri wasiirka gaashaandhigga laga dhigaya, iyo maadaama waxa weeye haddeer
Libaax Laas Qoray oo adaa watee, soo ma ogid horgalladayadiina Ceergaabo joogaan, Geeldhalaa iyo Cabdimadoobe iyo oo ay ay
Aad iyo
Iyo ina Cambaashaba, ina Cambaashe.
Ina Cambaashe iska badaa, xaggan joogaa Soole Sanaag baan ka hadlaya in adeer ma kala
Qaar baa igu lahaa ina Cambaasha Sanaag buu joogaa, inaad Cergaabo joogaa lagu
Maya, Geeldhalaa iyo ninka la yidhahdo Cabdimadoobe, soo ma ogid inay u fadhiyaan halkaasoo dhowr boqol oo wiil haystaano? Haddii uu Cira isdhaqdhaqaajiyo oo arrimaha Sanaag uu iyaga uga dambeyn waayo, soo ma ogid inay la gedinayaan? Adigu haddaa doonaysaa in askar laguu qoro ood qori qaadatid, iyagu laakiin already waa diyaar. B a hadduu dhaho Ciro oo iyagu waxay rabaan uu samayn waayo, soo ma ogid adiga iyo isagaba inay dhafoorkeeda ka tooganaya? Ila niman hadda in la tababaro sugi maayo, waa niman tababaro xitaa bayloorka dowladda ku jiro. Somalilandu bisha 28 markay tahay mushaharkooda xitaa usoo dirto, kuwa Isaaqa ka hormarise. Adigu waxaad sugaysaa in madaxa lagaa xiiro, in tababar lagu geeyo, laakiin iyagu teknikadoodii bay saaran yihiin, silsiladoodii baa ku wareegsan.
Maya,
Dhalaaya Cabdimadoobe halkanay fadhiyaan, waxay u fadhiyaan Ciro hadalka ka soo baxa iyo Ceergaabo waxa uu ka yidhaahdo. Dhafoorkay xabadda kaga hayaan, soo ma ogid? Ina Cambaashana og buu fadhiyaayo, wuxuu sugayaa warka Ciro ka soo baxaya.
Maya,
Arrintaa ma la socotaa inuu hadda Ciro qiirqiir ku jiro?
May
Okay, su-aalaha waa lagu dara, su-aalo badan baa lagu weydiinaya Libaxa wey gabadhaasina
Horta may su-aasha magacyada ka jawaabo, darwiishada su-aasha horta ka jawaabo. Su'aasha kale horta waxaa jira horta niyahow hadda waxaa jira horta wax ayna horta Somaliland, horta Warsangeligu wax Somaliland ciidan ay ka leeyihiin niman Aada Siciid oo nin dhinaca Nugaal yidhaahdo Aada Siciid oo reer Qaasir oo maalinta isimada soya badan ka sii kaxayo Laasqoray haysto, taliyaha Laasqoray ah baa horta Aada Siciid Warsangeliba horta taliyahaasa uga hadhay, iyo nin gara Cabdullaahi oo isagu ciidan ma haysto oo ammaanduulaha gobolka Sanaag weeye. Labadaa nin baa horta Warsangeli wax saraakiila uga hadhay Somaliland, iyo ninka dhinaca Nugaala kasi ciidamo badan oo 600 oo haystaayo, Laasqorina 300 baa u jooga, Barana 300 ilaa 40 gaaro tiknika oo ninka maanta ismada Baran kasii kaxayo oo Ceergaabo geeyo oo tiknikada badan wato, dhinaca Maxamed Cali Nugaal baan lahaa.
Baantaani waa waalay ninka dhegeysanaya ka waran Aadan Saciid 600 oo askari moogtaa.
Ah, Guuleedu inaad ii kaadi
War haya Guulada muudka inaada galde.
Horta waa waalantii, wallahi waa waalantii bilahi tallah.
Inaad ii kaadi, ii kaadi.
Inaad waxbaa laga faa'iideeyaa daa.
Maxaa laga faa'iidaya?
Inaad Libaaxow, horta waa ku salaamay.
War haya bal Guuleedu aan dhamaystay sultan.
Qof kama ciidamiyaana markaasuu leeyahay 600 iyo
War Guuleedu waa ciidamiyaane.
War haya bal Guuleedu Inaadeer bal Guuleedu horta muudka gal hadhow inaadeer Guuleedu muudka
Reer aad u yar baa Guuleedow, reer Saciid reeraha aad u yar baa.
Dhulbaantaa waxaan isku fahmi laanahay, Libaaxa Laasqore xog badan buu hayaa, annagu waan la sheekaysana, suldaanka iyagiina weeye, waana dhegeystay haddana anagu dhegeysan yaa dhegeysan lahaa.
Maya, suldaanka aniga dhegeysi dhegeysi qaraab.
Ka saaro intaa ka saarte.
Maya, waa iska caadi. Aniguba Dhulbaanta Cabdilxamuud baan ka ahaye, niyowna dhegeysto, buud gala.
Haa, maya
War labadooda isu daaya, labadooda isu daaya, labadooda isu daaya.
Maya, Guuleedo horta muudka, horta Guuleedo dhegeyso. Waxaa tiri Aadan Siciid inaadeer baranna ninka ugu xildhibaana badan baan ahay. Toddoba xaafadood iyo afar xaafadood baa baran ka deganahay. Aniga baama jirteen keliya baran waxna laka weydiiya. Laasqorena anaa hadaftimara kale bar baa deganahay.
Maydh iyo Mashaxareed iyo Calmadow oo dhan, Maydh iyo Mashaxareed iyo Milxo iyo dhulka dahabka iyo waxa weeye Xawaal Shaawacle iyo Durduri iyo Caraweyn iyo waxaa xitaa ma sheegto anigu, ma garanaysaa? Waxaa Calmadow Buuro Suntooda iyo waxaa xitaa ma sheegto. Calmadow 500 oo magaalada ka deganaya ma sheegto, degmooyin baa sheegtaa.
Libaaxo, Waa mahadsantahay.
Ninka ugu dhumada maanahay.
Hal su'aalaa qaba anigu.
Warniyow kaalay, mid ka hor diyaarad qaadici jiray Maxamed Taar Laasqoriga.
Inaad
Maxamed Taar.
Aadan Siciid buu ahaa.
Waa taarde, waa ninkii booso diyaaradda laqaadka ka dhacay Laasqori ka dejiyay, Maxamed Taarde.
Maxamed Taar ninkaas nin musiibo ah, Aadan Siciid buu ahaa miya?
War horta dadka horta Eeg, aan isdhegaysan, libaaxa u daaya.
Yaa Siciid reer Qaatira wey, waa ninkii diyaaradda dhacay.
Wallaahi idinku waxaad yasaysaan Aadan Siciid, laakiin Aadan Siciid waa Aadan Ruush, waa reerka keliya ee Cumar xabad ka rida weeye. Inaad dhegaysataana waad ku khasban tihiin. Run baa idiin sheegayaa. Dhegaysta libaaxa Laas Qoray.
Haye, waa Waa dhegaysanayna, laakiin
Inaad dhegaysataan. Ku soco, libaaxa Laas Qorayo.
Ta kale waxaad kaloo dhegaysataan, Dhulbahantow, qofka kaa soo horjeeda cadowga kuga ah iyo ka ku taageersan waxaa kuu muhiimsan inaad dhegaysatid ka cadowga kuga ah, sababtoo ah ka cadowga kuga ah wax badan baad ka faa'iidaysaa, wax badan buu kuu sheegayaa, wax badan baad sir ah baa ka dhacaya.
Nin weyn soo qabtay.
Marka inaad libaaxa Laas maamulkeena cadow ku yahay waa ognahay, laakiin inaan dhegaysano inaad wax ya.
Maya.
Su'aal fiican baad weydiisay oo siyaasi ah. Maxaa la ku bedelateen baa tiri. Waxaan weydiin lahaa iyana maxaa idinkaga bedeshin moogta. Markaa waxaa eeg, su-aasha siyaasiga ah baa lagu socdaa, waxaan loo kalkaa inaga daa socotaadii hore oo maxaa ku
Aad
Siyaasadaha karkarsamaya.
Murgal murgal.
Inaad su-aashaa weydiino, waa su-aashaasi hal mar iyo siiyo suldaanka ii daay aniga. Niyo suldaan.
Murku noqday inaad
Suldaan, suldaan, horta inaad waa
nin weyn barta kalaamisi.
Ah, bal aarka waa laga soo horreeyey. Aarka bal
Libaaxo, anagu waa libaaxo, anagu waa dhegaysanaynaa.
Guulado, guulado, bal weydii.
Libaax waxaad weydii.
Dad tusaale u qabto.
Maya, libaax su-aashiisii hore, maya, su-aashiisii hore ee ahayd maxaad ku bedelatay uu ku sheegay idin iyana maxay ay idinka bedesheen baa meesha taalla, ma ogtahay? Marka su-aalaha siyaasiga wanaagsane intaasaa badan iyo ciidan baanu nahay iyo Waxbaanu dili karnaa iyo annagaa meel heblo leh iyo qofna meeshiisa cidna ka qaadi mayso, ma ogtahay?
Taasaa muhiimsan.
Marka eeg, meesha waxa arrimaha siyaasiga hala isweydiiyo, ma ogtahay? Ninkan wuxuu yidhi waxaana loo ballan qaaday
Taliyaha booliska iyo barasaabka.
gobolka, Taliyaha booliska iyo barasaabka Waxaana la siiyey buu yidhi Gaashaandhigga.
iyo wasiirka gaashaandhigga. iyo wasiirka gaashaandhigga.
Wax labada dhinac ka imaadaa mise wax shuruud ku xirnaa?
Hadda bal muur gala dee.
Inaa muur galde nin aarka.
Markii horeba wasiirka gaashaandhigga waad ahayd oo adaa lahaa intii Mooyaane mayagaa Cadami baa joogay ukaadi.
May ahayn, ma lahayn. Ma lahayn, ma lahayn. Inaad taas beri hore ahayd, hadda may lahayn.
Inaad dee muur gala mar walba la siin jiray, muur gala dee.
Cadabi waa hore ahayd dee, guladow.
Inaad waxa ka dambeeyey xitaa nin kale ka dambeeyey suga, mar walba wasiirka gaashaandhigga way lahaayeen.
Muuse Biixi in xawar baa ka dambeeyay wax yar.
Maad yar maad sugtaan, yar maad sugtaan, annaga waxaan la soconeen.
Waay.
Wasiirka gaashaandhigga weligood waa la siin jiray.
Haye.
Iyagaa baa lahaa.
Haye.
Taliyaha booliskana waa lahaayeen.
Haye, ee Cerigaabo.
Gobolka Sanaag boo dhanba.
Waay.
Waxaa ku soo kordhayaa uu waa guddoomiyaha gobolka, soo maha?
Carari, carari.
Kursiba Kursi baa kordhay, soo maaha?
Hardegi. Muxuu la carar?
Ha, qofka inaad iidaysaan ma aniga wanaagsan, moogta.
Si waa kana soo War soo noqo.
Waxyaalihii baa noo qoran. Waxyaalihii baa noo qoran.
Soo noqo, libaaxa la soo soo noqo, soo noqo.
Guulada inta aan kasii gaarsiiye, waxa
Waxyaalihii
Waa kan.
si igaga bedeshay waxay ahayd saxiix laga qaatay saxiix.
Ku celi.
Way dejiyey, Iyagaa dejiye, anigu
Waa soo wadaa. Waa soo wadaa. Libaax, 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 libaax yar sugo.
Oo yaa ku dejiyey?
Su'aalihii baa koryaa la sugnaan gacali.
Ya, no, yaa suuray suuray maadaa dejiyey? Suuray, suuray ha dejinin haddaad adigu dejisay. No.
Qofna ha tuurina de, please. Waa soo gabagabaynayaa libaaxow, su-aasha adiga ku socotaa. May maqlaysaa, libaaxow?
Ha, suuray ha dejinin inaad ha tuurin ninkaa mar dambe. Haye.
Haddana miyuu dhacay?
Maya, wuu joogaa, wuu joogaa.
Libaaxow, intaad noo sheegtay kursiga soo kordhay waa uun waa guddoomiyaha barasaabka gobolka. Adiga maxay kaaga bedesheen? Ilaan war saxaafadeedkii waynu maqlaynay.
Iyo guddoomiyaha baarlamaanka, Garaad, guddoomiyaha baarlamaanka.
May, guddoomiyaha baarlamaanka 5 sana hadhaye, waqti badan baa hadhay, hadda la doortee sanad iyo dheerad baa hadhay. Wax hadda dega degaa la rabaa mugti. Wasiirka gaashaandhigana nin baa haysto oo reer baa iska leh gawdhe. Waxaan waa dowladda dambe ee shaandhaynta dambe ee hal sano kadib weeye, mogtahay? Okay, su-aasha la hordhigay, lagu hordhigay libaax hadduu maqlayo, waxaa lagu yidhi, ilan waynu ka war haynaa, mogtahay? Waxaa la yidhaha iskuul war iskuma seegnaa baa la yidhi, meel lama wada joogto, mogtahay? Waxaa lagu yidhi su-aasha lagu weydiiyey in Mustafe Godane Cali Bile la weydiiyey waxay ahayd markuu waxaasoo dhan akhriyay, waxaa la yidhi okay, waa ogol lahay inaad wax nala qaybsatide, maxaan wax kugula qaybsannaa? Ma magaalada Ceeri Gaabo oo hadda aad ka maqan tahay oo haddaad timaadidna Aan reerka tolkaa kula socona adigu aad timaadid, ma kuwaasaad xildhib ku doonaysaa kuraasta Ceerigaaba taalla iyo kuwa